Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa maanta mar kale xarunta qasriga madaxtooyada ku kala seexday heshiis ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka oo ay goobjoog ka ahayd beesha caalamku. Heshiiskan oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxa uu dhignaa sidan: Hordhac. Markii la aqoonsaday muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu, markii la garwaaqsaday caqabadaha horyaalla hanaanka doorashooyinka ee xilligan, markii la yaqiinsaday ka go'naanshaha xisbiyada siyaasadda ee ah in si wadajir ah looga gudbo heshiis la'aanta iyo in la gaadho heshiis loo dhan yahay oo lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuna dhaca si nabad ah oo xor iyo xalaal ah sanadka 2020. Sidaas darteed, saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani waxa ay ku heshiiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad. Ujeedka heshiisku waa in la dejiyo hannaan wada shaqayneed oo ay yeeshaan dhammaan dhinacyadu, oo ay ka mid tahay nidaamka xalinta khilaafaadka, si loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sanadka 2020. Qodobka labaad. Waajibaadka iyo mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 1. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay leeyihiin awood sharci ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana ay shaqadaas u igmanayaan guddiga farsamada iyo maamulka ee doorashooyinka. Dhammaan qabashada howlaha farsamo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada si waafaqsan qawaaniinta iyo xeerarka doorashooyinka ee dalka ka jira. Qodobka saddexaad. Waajibaadka ay leeyihiin mas'uuliyiinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku. Si guddiga farsamada maamulidda doorashooyinka ee loo soo gaabiyo TMU ugu diyaargaroobaan shaqadooda, guddiga doorashooyinka qaranku waxay mas'uul ka yihiin u gudbinta xukuumadda ee miisaaniyadda doorashooyinka, magacaabista, caydhinta, xulashada iyo anshax marinta shaqaalaha, iyo ku dhawaaqidda taariikhda doorashada iyo natiijada doorashooyinka. Qodobka afraad. Xubnaha guddiga farsamada ee maamulka doorashada. Xubnaha guddiga farsamada ee maamulka doorashadu waxay ka kooban yihiin: 1. Xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka oo 7 xubnood ah, isla markaana cod leh. 2. 3 xubnood oo ka socota beesha caalamka oo aan cod lahayn. Sarkaalka ugu sarreeya iyo ku-xigeenkiisa guddiga farsamada waxaa laga dhex dooran doonaa xubnaha codka leh ee guddiga farsamada. Qodobka shanaad. Waajibaadka iyo mas'uuliyadda gaarka ah ee ay leeyihiin guddiga farsamada maamulka doorashadu ee ay qayb ka mid ah waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddoodu ku xusan tahay qodobada 14aad iyo 15aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada, xeer lambar 20/2001, ay u wakiisheen guddiga doorashooyinka qaranku waa sidan soo socota. 1. Socodsiinta howl maalmeedka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 2. Diyaarinta miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka iyo u gudbinta guddiga doorashooyinka qaranka si ay u soo diyaariyaan qabyo qoraalka xisaabaha 3 biloodka ah ee guddiga doorashooyinka qaranka si ay ugu gudbiyaan xisaabiyaha guud ee qaranka. Soo diyaarinta taariikhda la qaban karo doorashooyinka iyo u gudbinta guddiga doorashooyinka qaranka si ay guddiga doorashooyinka qaranku u soo jeediyaan maalinta doorashada, isla markaana ay ugu gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugu dhawaaqo uguna soo saaro wareegta madaxweyne. 4. Diiwaangelinta codbixiyaasha kahor doorashada. 5. Samaynta daraasado la xidhiidha goobaha codbixinta, qoondeynta tirada iyo goobaha codbixinta degmooyinka iyo gobollada dalkaba. 6. Diyaarinta, magacaabista, caydhinta amba anshax marinta shaqaalaha ee xarunta dhexe iyo xafiisyada doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada. 7. Hubinta goobaha codbixinta iyo goobaha kale ee la xidhiidha ee lagu xusho hab bakhtiyaa nasiib ah iyo hab qorshaysan intaba. 8. Ka garnaqista iyo dhexdhexaadinta khilaafka la xidhiidha doorashooyinka, kuwaas oo saraakiisha doorashooyinka ee kala duwan ay u soo gudbiyaan. 9. Curinta shuruucda, siyaasadda iyo xeerarka anshax marinta doorashooyinka xisbiyada siyaasadda iyo saxaafadda. 10. In ay ahaadaan mas'uuliyiin ay la xidhiidhaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin bulshada caalamka, hay'adaha fulinta, bulshada rayidka ah iyo in ay taageeraan ciidanka ammaanku. 11. Isku geynta natiijooyinka doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada iyo u gudbinta guddiga doorashooyinka qaranka si ay ugu dhawaaqaan natiijooyinkaasi ka hor inta aanay maxkamadda sare ansixin. 12. Muddo-xileedka guddiga farsamada maamulka doorashooyinku waxay ku eg tahay maalinta ay maxkamadda sare natiijada doorashooyinka si rasmi ah ugu dhawaaqdo. Qodobka lixaad. Xalinta khilaafaadka. Khilaaf kasta oo yimaada ama la xidhiidha heshiiskan ama wax ka beddelkiisa ama sidoo kale fasiraadiisa.
Waxaa ka garnaqaysa xalna ka gaadhaysa maxkamadda sare muddo 14 cisho gudahood. Go'aanka ay gaadho maxkamadda sare waa go'aan kama dambays ah, waxaana uu waajibku yahay fulinta dhammaan dhinacyada iyaga oo aan lahayn wax xuquuq racfaan ah. Qodobka toddobaad: sharciga lagu dhaqayo iyo luuqadda rasmiga ee heshiiska. Sharciga waxaa loo fasirayaa loona fulinayaa si waafaqsan xeerarka Somaliland. Heshiiskani waxa uu si rasmi ah u dhaqan galay maanta oo ay saxeexeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kadib markii heshiiskan la kala seexday, waxaa ka dareen celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, kuwaas oo si weyn ugu soo caabatumay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna, taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay, in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saarno. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolotiigayno xisbi xisbi loo eegayo, koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan, beritaa la noolaan, saa dambe hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin baa wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadateen oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegnay, waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminadda ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhino halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorasho aan gulayna waa gaadhaynaa. Dee doodan aan isku horjeeda annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu anoos garan, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay. Ciidina iskumay taarsanaysa. Haddii waddadu xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyadiisa afgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka ama ma geyn karo, waana tan ku wada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaan wada fadhina. Ila shalay waa adiga cadgalaa khaa'in khaandhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan ku soo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kale eeg.
Curinta heshiiskan maanta ayn hor yaalla, kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay In doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ha ahaadaan ama bulshada badda ha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la'aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon is leeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo, laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga banaan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda iyo dhaqangelinteedaba. Waxaan rajaynayaa waktigaa aynu qabsanay 2020-ga inay doorashadii noogu qabsoonto.
Anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa sagaal qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacda.
Adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay ugu sugayaan aan jirin. Annagu, madaxweyne, horena waan kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan aad uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saaraa. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garayneyn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay, madaxweyne, inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wada jir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wada jir, waxaynu dadkeena hore u maran karnaa wada jir. Raggas ayaa rag isma celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaynu isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusbaa kale siyaasad baanu nahay. Haddaanu aanu isku reer absirnahay, dee kala siyaasad baanu nahay. Markaa in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxbaa isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin. Waa inaan institutionska as institution aynu aaminaa, yaan loo abtirin ayaan leenahay. Waar family baynu inaguna, yaanayna kala qalqaadin reer Somaliland. Madax waa ku mahadsan tahay, ilaahayna waa ku mahadi. Gamcaan isqabsano, new page aan bilaabano. Annagu wixii tira kuma qabno, aynu hawshaa kula qabanana hadaa la yidhaah. Wixii waajibkaagana insha Allah Ilaah uu kuu fududeyn doonaa. Culeyska adigu ku saaran yahay inta badani, annaguna waa kugu garab taagannahay.
Cabdiraxiin Muuri Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.